Dhigteen. Gabadhaasi oynaysa waa gabadh Isaaq ah. Ninka ay u oynaysay hoogay oo baayay ninkayda laygu hortay ay leedahayna waa ninkeedii oo Dhulbaantaa, Hargeysu ku noolaa, waa nin dhalinyaro ah, iska tiktokera, iyadana waa tiktokerad. Labadoodoo baraha bulshada ay caan ka yihiin. Reer degan bay ahaayeen, nin dagaal ku jiray ma ahayn. Rag seediyaashii ah baa oo waxa weye ciidan iska dhigayo shaati dowladeed qaba baa guriga intay ugu soo daateen baa weliba jirdil intii la jir dilay oo si xun loo galay, loo bahdilay, oo gabadhii walaashooda ahayd xataa aysan ku ixtiraamin oo hortooda lagu dilay baa loo taxaabay waxa weeye xabsigoo meel lagu xidh. Xataa xabsi meeluu joogo warow mahayi bay tiri, xabsi xataa lama geynin. Waan dul istaagi doonaa ninkaasi iyo magaciisa, waxaa lagu haysto gabadhaasi la ciilay ee Isaaq ee weliba Habar Jecla ka sii ah ee seediya raggii la dhashay iyada wiilkay seediga u ahaayeen jir dilay, waxaa lagu haysto waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa baabuur ciidamada booliska ee SSC Khaatumo ay leeyihiin ayaa dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba ku xaniban dekada magaalada Boosaaso. Puntland ayaana la sheegay in xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay haysato baabuurtaasi, gaadiidka SSC Khaatumo ee u socday waxa weye ciidamada booliska aan dhahne u socday, ayagaa la sheegay inay amarkooda ay u xayiran yihiin muddo dhowr asbuuca ayay halkaasi ku xayiran yihiin. Iyadana gaadiidkaasi sababaha ay Puntland u xayiratay waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto waxaan eegaynaa gaadiid kaleeto ayagana SSC ay leeyihiin oo la sheegay inay Hobyo kasoo degayaan. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Khilaafka maalmihii ugu dambeeyey laga sheekeynaya udhexeeya SSC iyo Puntland waxa uu salka ku hayo ama waxa ka jiraba ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan guud ahaan iyadana dul mari doonaa xuduudaha ama ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee waayi maalmihii ugu dambeeyeyba abaabulka iyo hanjabaadaha soo dirahayey, iyo Boqor Buurmadoobe safarkiisii oo Qorilugud iyo jiidaasi uu ku tegay una sheegay in dagaal saf ballaadhan oo ilaa Ceergaaba ah ay qaadi doonaan, iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne gabadhaasi oynayseed maqlayseen ee miraadaysa ee ilmaynaysa. Waxa ay u ilmaynayso horteeda lagu hordilay, lagu horjirdilay ninkii iyada qabay, wiilkii ay u dhaxday, adduunyada ka fiirsanaysay, caashaqa ay u qaaday, Ilaahay waxa weeye isku qoray, reerka ay u ahayd u deganaa, meel kale aan la aadinay, reerkooda weliba dhexdiisa ugu qanacsanaa. Ilaa naaguhu waxay ugu jecel yihiin in reerahooda dhexdooda lagu qabay, naaguhu ugu jecel yihiin oo aan qabiilo kaleeto naago kale hadhow u buraabura badha badha badhaq intay u dhahaan ciil bada inaysan arag, oo reerahooda iyo qabiiladooda dhexdooda, gurigooda ma haya, aabaheedii hooyadeed maaha, laakiin reerahooda kale in lagu dhex qabo oo ayada qabiilkeeda mar walba iyo aroosadeed iyo hawlaheed iyo gabdhaheed iyo saaxiibadeedii ay aragto, dumarku waa iska jecel yihiin. Gabadhii intaasoo dhan loo sameeyey, wiilkii halkaasi ku calmaday ee halkaasi ku qabay baa intay niman seediyaashiya u imaadeen oo ay weliba isku reer yihiin baa intii la qabtay baa si xun loo jirdilay. Ku darsadee aan si fiican inigu bayaamiye, gabadhan waa Isaaq, waxay ka tahay Habar Jeclo, ninkuna waa Dhulbaanto, waa Dhulbaante, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradu sidaa wada ogsoon tihiinba, qaar waxaa jira aan qabiil iyo waxa iyo marxaladda socota iyo dagaalada iyo qabyaaladda iyo waxa dhacaya iyo aan waxba ka warhaynin baa jira, iyo qaar indhahoodu uusan mudac maraynin oo teeshinkoodu taagan yihiin oo mar walba qadiyaddu meeshay taagan tahay ka gubanayo, dhiigu qaadahayo. Dhalinyaradu marka labadaasay u kala baxaan. Wiilkan waa iska dhalinyarada social mediaha caanka ka ah, tiktoker weeye, TikToku aada u isticmaalaa. Islaantiisa sidaasi lamida waa islaan tiktokerada. Waa laba iscalmaday, isku deegaan kusoo koray. Gabadhu reer Burcay ahayd, wiilkuna de waa Burco iska dhe iyo waxa wey Laascanood waa isku meel, dhulku waa isku dhow yahay, dad isku deegaana, dhalinyaro isku deegaana, isla soo hana qaaday, haddana iscalmado isguursaday weeye. Marka ma uusan filaynin dhalinyaradaas aada la soo kortay iyo gabadha aad qabtay ee weliba haddanana kuu dhaxday yaa dhibaato waxa weye seediyaasha kugu samaynayaan, ma uusan filaynin. Ku darsadee haddana wiilka abti baa loo yahayo, Isaaq baa haddana abti u ah, waa wiil la dhalay weye oo abti loo yahay. Dhinacna gabadhii buu ka qabaayo, gabadhii waxa weye reerku gabadh ka qabaa, waynaniyaal. Ninkii noocaas ahaa lama xushmaynin, gabadhiina laguma xushmaynin. Ceeb baa dhacday. Isaaq wax Soomaalida ceeb ka ah agtooda ayay maanta ku dhaqaaqeen. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Bashiir.
Gabadha oynaysana Salma lagu magacaabaa, TikTokana Salmay kusoo gashaa oo waad fiirin kartaan iyadoo oynayso barooranaysay meesha dhex taalla. Weliba hortaydaa lagu jir dilay bay tiri. Ninka intii la dilo, cagta la mariyo, budka lagula tuntay ayaa isaga oo jir dilan baa lala tegay oo ciidamo diriis qaba oo ciidan iska dhigayo, adigu diriiska ciidanka qaba, rag diriiska ciidanka qaba oo dhalinyaro ah baa si xun intay wiilkay ninkaydii ugu hor dileen oo u hor jir dileen oo ay bah dileen bay la tageen bay tiri. Meel ay hadda ilaa iyo hadda la aadeenna warow ma hayay tiri. Stationka waan ka dayay, ma joogo, meel walba waan ka dayay, meelay la galeen lama garanayo. Waayahan dambena magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba goobaha uu talisku waxa weeye Cornel Bixi uu ka taliyo, dhibaatooyin badan baa dadka lagu sameynayo. Fanaaniintii away geeska iyo balaayo waa la kala caydhsaday. Ogbaad Arasano gurigeeda loogu daato, hooyadeed baa waxa weeye ciddii juu dhahday iyo ciddii wax laga diray iyo ciddii SSC xaggeeda laga dareemiyo ciddii waxa la dhaafayaba maba jirinba. Kan marka isagu hinkool baa loogu soo qutubay, dhag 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 dhag, qab baa la siiya, isagoo weliba jir dilan ayaana meeshii lagala tegay. Ceeb weyn baa dhacday Isaaq, ceebtaasaa maanta u taalla ninkii inalayaalka ahaa ee gabadha ka qabay ee abtiga haddana ay u ahaayeen inay waxa weeye ammaan heli waayey oo gurigiisi lagala baxay oo lagu jir waxa weye weliba lagu tuntay. Ceebtaasaa maanta u taalla, siday iska dhiiraayeen iyagay u taallaa. Waayahay, waynu eegi doonaa wiilkaasi wuxuu galaa uu sameeyey oo maamulkaasi uu ka sameeyeyna ma jiree. Ku darsada, gabadha ayaa hadhadashay oo ciidamadii iyo waxyaabay ka hadhadashay. Marka gabadhii lama xidhine, wiilka kaa dhex guuxayaa layidhi oo wiilkiibaa lagu tuntay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaabaan idinkula wadaagi doonaa, ishaan ku hayn doonaa wiilkaasi insha Allahu tacaala xaaladiisa. Dhanka kaleeto, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhaynteedu ay taagan tahay gawaadhi ay leeyihiin ciidamada booliska SSC Khaatumo oo ku xaniban muddo dhowr asbuuca dekeda magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay in gawaadhidaas ay u xaniban yihiin amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay, haddii arrintaasi ay dhab tahay oo ay canshuurtii bixiyeen oo wax warqad oo kaleeto oo lagu xidhay iyo howlo kaleeto ay u xaniban yihiin aysan jirin oo maamulka ay u xaniban yihiin gawaadhida Puntland, xukuumadda Puntland waxaan ka codsanaynaa in gawaadhida sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. SSC Khaatumo maanta qori kutuur mooyeene qori ka qaad ma leh. Waa maamul curdana, waa maamul hadda dhismaya, waa maamul taakulayn u baahan, waa maamul garab istaag u baahan, waa maamul uu cadow ku furan yahay, waa maamul furimo dagaalo badan ay ku furan yihiin, waa maamul duulaan lagu soo yahay, oo waa maamul waxa weeye marxaladu soo maray ay weli waxa weye raadkeedii sii qoyan tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wax walba oo tabanaysa iyo wax walba oo kuu muuqda iyo wax walba ood SSC Khaatumo aad ka lahayd ama dan walbood ka lahayd, gawaadhidaas waxba kama quseeye, iska sii daa gawaadhidaas, sii daa. Haddii adiga ay kuu xaniban yihiin, fasax berita ka bilaabato. Haddii adiga aysan kuu xanibnayn oo ay jiraan meelo kaleeto oo gawaadhida ay u xaniban yihiinna, iyadana sidoo kaleeto adaa madaxweynihii Puntland ahe ka fasax oo awood ku bixi. Haddii dhaqaale ahaa waxa weye uu ka yaraaday oo canshuurtii ay iska bixin waayeen, haddii maamulka dekadda wax u haystaan, haddii warqado ay u xaniban yihiin gawaadhida, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu fasaxo. SSC Khaatumo in la taageero oo wax lagu siiya, wax lagu bixiyaan rabnaaye, in wax laga jaro ama la cadaadiyo ama la ciilo ma doonayno. Waxaa soo baxaya in gawaadhida dhowr asbuuc ay xaniban yihiin, kuwo kalena la weeciyey oo Hobyo ay hadda ka soo degayaan oo Galmudug iyo dhanka ay ka soo degahayaan. Ma doonayno in meel kale iyo dekad kale, iyadoo Boosaaso ay joogto, in SSC Khaatumo ay fuulusho ama meel kale ay wax kala soo degaan. Waxaan rabnaa dekadoodii waa Kismaa, waa meesha la yidhahdo iken Boosaaso, taas baa dekad u ah, waa meeshii laga dhisay, waa meeshii SSC waxa weye SSC laga taageerayey, waa meeshii xaqa ay u lahaayeen, xaqana lagu lahaa weeye. Marka inay meel kale laga soo gawaari kala soo degaan oo canshuur laga qaataay, waxaa ka habboon in Boosaaso ay kasoo degaan oo canshuurta ay qaataan iyagu, oo Boosaaso canshuurta maamulka waxa weye Puntland canshuurta ay qaataan iyo dekadaha waxa weye maamulka gacanta ku haya. Marka waxaan rabnaa on codsigan u diraynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni: mudane madaxweyne, arrintaas hadday been abuur tahay, anigu Boosaaso ma joogi, waa la iisoo sheegay, dad baa iisoo sheegay, iisoo diray. Haddii ay arrintaasi dhab tahay oo gaadiidkaas uu Boosaaso ku xaniban yahay, Sida ugu dhaqsiyaha badan, mudane madaxweyne, sii daa, fasax gaadiidka. Waa in la fasaxo oo weliba berita ka bilaabata hawshooda la galo, sida ugu dhaqsiyaha badanna deegaanadii ay u socdeen ay ku gaadhaan. SSC Khaatumo waa maamul curdana, dhaqaalihii ugu badnaa iyo xooggii ugu badnaa iyo juhdigii ugu badnaaba adigaa geliyey, adaa ku bixiyey, xukuumadda adaa ku bixisay. Adiga intaad madaxweyne ahayd baa heerkaa la gaadhay. Maanta in lagugu eedeeyo inaad gaadiidkoodii xanibto oo dekadaad ku haysato, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u foolxun weeye. Wax isqabtana ma aha. Waxaad shalay dhiigga ku bixisay, dhaqaalaha ku bixisay, maalka ku bixisay, juhdiga ku bixisay, fikradda ku bixisay, xoogga ku bixisay, ciidanka u dirtay, adigu aad soo dhistay, qeybta ugu weyn aad ka qaadatay, in haddana la yidhaahdo gaadiidkeedii buu Deni meel ugu xaniban, mid isqabata ma aha. Mudane madaxweyne, gaadiidkaa fasax baan leenahay Saciid Cabdulaahi Danina.